Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka mid ah isimada waaweyn ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa baaq nabadeed u diray labada beelood ee shaqaaqada ku dhex martay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool. Garaadka oo ku sugnaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minneapolis, ayaa waxa uu ugu baaqay labadan beelood in la qabto dadka wax magaratada ah ee dagaalka huriyey, islamarkaana aan matali karin magaca labadan beelood. Garaadka oo ka hadlaya baaqa ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Anigoo ah Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, waxaan halkan usoo fadhiistay galabta inaan baaq nabadeed usoo jeclaa inaan hore idinla soo wadaago, laakiinse safar iyo socod iyo saacaddii eebba ay hadda gaadhsiisay. Baaqaasoo ku wajahan tolkay wada dhashay ee ku wada nool koonfurta gobolka Sool oo daraato dhibaato ku dhex martay deegaankaasi. Awalan, waxaan halkan tacsi uga dirayaa intii ku geeriyootay dhibaatadaas. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dembi dhaaf iyo naxariistii Eebe. Qoysaskii iyo ehladii iyo qaraabadii ay ka tegeen iyo tolka dhammaanba waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteenba. Waxaan ina Ilaahay uga baryayaa intii ku dhaawacantay inuu Ilaahay u boogadhayo oo caafimaad sareeca ah oo dhaqsaa siiyo. Waxaan ina Ilaahay uga baryayaa intii ku barakacday dhibtaas in Ilaahay naxariistiisa gaadhsiiyo oo dhibaatadaas ka soo saaro oo nabad ugu soo cesho guryahoodii iyo degaanadoodii. Dhibtaasi runtii mid naxdinna gelisay oo argagax nagu riday ayay ahayd. Ilaahayna halkaas inagaga qaboojiyo oo mid kale inagama raaco, qof kalena inagama dhinto. Waan ogahay inaysan tolka walaalahaihi ku shaqo lahayn ee dad wax magarato ah oo shaydaan ku adeegsaday ay fidmadaas u horseedeen bulshada. Ilaahay haynaga qabto wixii bulshada dhib ku ah ee nabadda iyo midnimada dhaawac ku keenaya. Nabaddu waa aasaaska nolosha, wayna fududahay sida loo helo, wayna fududahay sida loo dunsho. Fudeedkeeda waxaa ka mid ah in kaalmo la siiyo, in la garab istaago, oo maanta aada hubka iska dhigtaan oo aad ku tallaabsataan inaad wadajir uga wada shaqaysaan. Waxaan idinku ducaynayaa inuu Ilaahay quluubtiina isku soo jeediyo, beerkiina burcad isku mariyo, muxubo iyo kalgacal aan dhammaan idinku dhex beero, xumaha iyo nacaybka Ilaahay idinka tirtiro, oo sida aad tihiin ee ehel wada dhashay u tihiin idinka dhigo kuwii u dhaqma sidoodii. Waxaan waxgaradka, culimmada, cuqaasha iyo bulshada inteeda kaleeto ee ku nool deegaankaasi ku boorinayaa inay u gurmadaan oo dhibtaas kala dhex galaan oo qaboojaan oo shaydaanka ka naaraan. Ilaahayna ha idin fudaydiyo. Jasaakullah. Tolka waxaan ugu baaqayaa inay u dhaganuglaadaan cid kasta oo noloshooda iyo nabadooda kula talinaysa. Wabilaahi towfiiq.